Deg deg guulaha Soomaalida ay ka gaareen dagaalka maanta. Muddo 4 maalmood ah oo Soomaalida lagu hakinayey agaaraha Cundhufo, islamarkaana lagu hoosaasinayay, ugu dambayntii saaka ayay mar kale guulo waaweyn ka soo gaareen galbeedka City. Milatarigu muddo 3 maalmood ah ayuu qabsaday si ay arrintani u dhammeeyaan, balse saaka waxa ay Soomaalidu ka war heleen duulaan kedisa ah oo uga yimid dhanka Canfarta. Iyaguna halkii aan rabay roob ma iigu da'ay bay ka ahaydee, horay ayay u sii socdeen ilaa ay ku dhowaadeen magaalada istaraatiijiga ee Cundhufo. Inkastoo aysan gudaha u gelin magaalada Cundhufo, haddana ceelkii biyaha siinayey magaalada oo duleedkeeda ku yaalla ayay Soomaalidu saaka gaareen oo ay gacanta ku dhigeen. Waxaa kaloo wararka ay sheegayaan inay gacanta ku dhigeen laba saldhig oo muhiim u ahaa Canfarta oo ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi Cundhufo. Qiyaastii 7 ilaa 8 kilomitir ayay u jiraan magaalada Cundhufo. Daqiiqad kastaana waa ay geli karaan Soomaalida magaaladaasi Cundhufo. Waxaana saraakiisha amni ay noo xaqiijiyeen inaysan jirin awood ka hortaagan in ay gudaha u galaan magaalada, balse ay sifeynayaan hareeraheeda iyo dhufeysyadii ay ka qoteen magaaladaasi. Qorshaha ay Canfartu ciyaaraysay ayaa ahayd in ay meel oga yaacaan Soomaalida, hareeraheedana ay dhigtaan dhufeysyo adag, dabinkaas marka ay ku dhacaanna ay dusha uga yimaadaan, sida dhowr jeer oo hore ku dhacday Soomaalida. Balse saraakiishu waxay noo xaqiijiyeen in hareeraha magaalada oo dhufeysyadii ugu adkaa ay dhigteen badankii saaka laga kiciyey, meelaha ay baaqiga ku yihiinna la isa sii raacin doono oo la sii raacdaysan doono. Duulaanka saaka markii horeba Soomaalidu waa ay u tooghayeen oo waxa ay ku jireen heegan inay dhaqaaqaan, amar ah keliyana waa ay sugayeen. Balse marka ay ka war heleen in duulaan dhankooda lagu soo qaaday, ayayba horay u sii wateen iyagoon uba joojin baaqii milatariga iyo muddadii ay qabsadeenba. Ceelka Ararile iyo aagga Dufle oo ahayd xero muhiim ah waa goobaha ay in muddo ahba Canfartu gacanta ku hayeen oo duleedka magaaladaasi Cundhufo ku yaalla. Ceelkani Soomaalidu taariikh gaar ah ayay ugu suntan tahay. Markii ay dhismihiisa gacanta ka qaadeen oo la rabay inay Soomaalida intifaacsadaan, ayay Canfari soo weerareen oo ay gacanta ku dhigeen 2 sano iyo dheeraad ka hor. Balse hadda Soomaalida ayuu gacantooda ku jiraa ceelkaasi. Khasaare lixaad leh ayaa laga soo warinayaa dagaalka saaka dhacay. Wakhti koobanna waa uu socday, wax walbaana saacado kooban ayay isu beddeleen. Sidoo kale maxaabiis laga qabtay Canfarta ayaa jira, halka hub fara badanna laga qabsaday maleeshiyaadka Canfarta. Duhurnimadii maanta ayuu joogsaday dagaalka, mana aysan sii wadin Soomaalidu, maadaama ay gaareen mid ka mid ah yoolkooda, xeeladna ay ku galayaan magaaladaasi Cundhufo. Ciidamada milatariga wakhti ayay qabsadeen, wakhtigoodiina waa kan laga soo hormaray, walow Soomaalidu ay sheegeen inaysan sugi doonin baaq dambo milatariga haddii ay dhammaato muddadii ay qabsadeen, islamarkaana ay ka go'an tahay inay gaaraan magaaladaasi Cundhufo oo masaafo ka badan 90 kilomitir oo dagaal ah ay soo socdeen Soomaalidu. Xeeladda kale saaka ay ciyaareen Soomaalida ayaa ahayd markii ay Canfartu weerarka soo qaadeen, ciidamada gaarka ee deegaanka ama Liyu Boolisku waxa ay hareereeyeen xeryihii ciidanka milatarigu lahaayeen, halka maleeshiyadii iyo ciidamadii baabacadana lagu amray inay duulaanka sii wadaan. Waana midda soo dedejisay inay Soomaalidu guulahaasi gaaraan. Milatarigu keeblayur ayay noqdeen, Liyu Booliska saraakiishooduna waxa ay ku wargeliyeen inay ka difaacayaan dhallinyaradani careysan inaysan soo weerarin dhankooda oo ay sidaasi u hareereeyeen. Waxayse ka ahayd sidana loo xaqiijiyey inaysan milatarigu dagaalka soo kala dhex gelin si aysan u hoosaasinin Soomaalida. Siyaasiyiinta gobolka iyo falanqayaasha amni ayaa arrintani ku tilmaamay inay Canfartu isu soo abaabulayeen oo ay u diyaargaroobayeen duulaanno rogaal celin ah inta ay milatarigu ka hortaagan yihiin Soomaalida, balse ay la kulmeen saaka wax ay filan waayeen. Cundhufo haddii ay gacanta ku dhigaan Soomaalida, waxay xaqiijinayaan mid ka mid ah magaalooyinkii istaraatiijiga ahaa ee ay dib u hantiyeen. Garbaciise iyo Cadeytina waxba kama xiga.
Oo meesha ugu daran ee ay Canfartu naf iyo maalba u hureen ayay Cundhufo qayb ka ahayd, maadaama ay ka soo horreeyeen dhufeesyo adag oo u badan buuro iyo dhul qarar ah. Min laga soo bilaabo Xoori, saldhigyada Mudaaceela, Qoodaaran ilaa ceelka ay maanta taagan yihiin Soomaalida, waxay ahaayeen saldhigyo adag oo ay Canfartu ku hilbadirirayeen maalmihii ugu dambeeyey, qaarkoodna weeraro rogaal celin ah dib ugu qabsanayeen, sida Qoodaaran, Mudaaceela ilaa Xooriba. Maantase waa xor oo Cundhufo ayaaba gorgortan ku jirta, Soomaaliduna saaran yihiin. Dagaalka rogaal celinta ee ay Soomaalida dhulkooda ku xoraysanayaan ayaa imaanaya xilli ay Canfartu weeraro iyo barakicin joogto ah ku hayeen shacabka Galbeedka City dhowrkii sane ee ugu dambeeyey, balse 4tii bilood ee ugu dambeeyey loo qaatay qorshe la isku raacinayo dhulkana looga sifeynayo. Walow uu soo jiitamayay, haddana taniba waa guulo waaweyn oo hordhac u ah Soomaalida. Ilaa 4 sano ayay dhulkaasi ku qaadatay oo ay Canfar u guurguuranayeen, maalinnaba tuulo qabsanayeen, inkastoo aan loo soo jeesan xaggooda. Haddase Soomaalidu waxa ay u muuqdaan kuwa qaatay qorshe ay dib ugu xoraysanayaan gebi ahaanba dhulkooda ka maqan gacantooda, iyagoon cidibaan u joojin. Wararka iyaga dambe iyo warbixino kale ayaan ku faaqidi doonaa xaaladda Galbeedka City iyo wixii ka soo kordhaaba.
Gallay dagaalkii gubnay axmaarkii gushii hareene. Gallay dagaalkii gubnay axmaarkii gushii haleene. Galbeed waa la xureeyey, galbeed waa la xureeyey, galbeed waa la xureeyey. Warsagaan gixisee waleese laguma gam'o, gulufku waa halkii gayga Soomaali baale gayga. Galbeed waa la xoreeyey, galbeed waa la xoreeyey, galbeed waa la xoreeyey. Warsagaan gixisee waleese laguma gam'o, gulufku waa halkii gayga Soomaali baale gayga. Galbeed waa la xoreeyey, galbeed waa la xoreeyey, galbeed waa la xoreeyey. Warsagaan gixisee waleese laguma